Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ujeedadiisu ahayd isku xidhka bulshada iyo warbaahinta, waxaana soo qabanqaabiyey Akaadhamiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Gudoomiyaha Akaadhamiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax, oo soo xidhay kulankaasi ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda marka ugu horeysa, kulankana kii ugu horreeyey akaademigu sameeyey maaha. Muddo badan oo dhowr iyo toban sana aanu saxaafadda la shaqeynay, kana wuxuu ka mid yahay arrimihii aanu saxaafadda kala shaqeynay, laakiinse wuxuu kaga dumaya waxa weeyaan inta badan wararka ama ay warbaahinta soo daaysa waxay u badan yihiin siyaasad bay u badan yihiin. Marka waxaan doonaynay in tii la ilaaway ee ugu muhiimsanayd inaan ku tababarno, oo ah sidii loo report gareyn lahaa arrimaha bulshada oo fara badan, si loo report gareyn lahaa, warbaahintu qayb uga qaadan lahayd, u soo saari lahayd dhibaatooyinka arrimaha bulshada haysata iyo waxyaabaha bulshadu ay u baahan tahay, ee aanay focuskoodu noqonun mar kastaba saaxadda siyaasadda aanay noqon. Marka trainingkaasaan u sameynay, niman aad u senior ayaa tababarayay, akaademiyaduna saasay trainingkaas saasuu ku dhammaaday.
Ugu dambeyntiina qaar ka mida saxafiyiintii ka qaybgalay kulankani ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu kulankani socday.
Wallaahi farxad weyn bay horta ii tahay dad badan oo wasaaradda warfaaf ka tirsan aan idhaahdo halmaam hadal kuma jiro, waxyaa kala gedisan ee Somaliland qaybaheeda kala gedisan ka qayb gala ayaa iskugu yimi. Akaademiyadda Nabadda ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya intaas oo qof isku soo xidhay wariyaasha kala gedisan si aqoonta ay maanta labada cisho inooga socotay halkan aynu uga faa'iidaysano. Wallaahi runtii aqoon badan bay ahayd Xamdaay, waxaanay khuseysay arrimaha bulshada sidii wax loogu soo gudbin lahaa dhibaatooyinka haysata, caqabadaha haysata, hadday noqoto dhinaca danyarta.
Tababarkan maanta waxaan ka faa'iidnay faa'iidooyin badan, waxaana ka imid xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley oo wakiil waayay telefishinka qaranka. Tababarkan runtii waxaan ka faa'iidnay faa'iidooyin badan oo markii doodo badan markay isku yimaadeen wariyaal kala duwan oo meelo kala duwan ka socda, waxaa la isla gartay in wax badan laga bedelo sistemyada kala duwan lagu shaqeeya, isagoo akademida nabad iyo horumarkuna saxaafadda muddo badan baa xidhiidh la lahaa. Guud ahaanna wuxuu noqonayaa mid saxaafadda Somaliland u leh ahmiyad gaara.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta laynagu dhiirigeliyo qodob aynu dayacnay oo ah wixii runtii aynu u taagnayn hadday saxaafad nahay. Runtii maanta waxaa weeyaan waxaynu ka arradanahay arrimaha bulshada.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.